Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Kenya. Haddaba waxaynu dib u eegi doonaa safarkaasi muddadii uu ku guda jiray madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hor socday, iyo munaasabadihii kala duwanaa uu ka qayb galay, iyo weliba kulamadii kala duwanaa uu la yeeshay jaaliyadaha kala duwan ee kasoo kala jeeda gobollada deegaanka. Ugu horeyn, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya oo lagu soo dhoweeyey dalka Kenya markii ay gaadheen, soo dhoweyntaasi kadib wafdiga ayaana u ambabaxay magaalada Garis, halkaasi oo ay kaga qayb galayeen munaasibadda dhaqanka ee Garis. Gegida diyaaradaha ee Garis ayaana waxaa madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnaa uu hor socday si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee maamulka, waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo warbaahinta la hadlay kadib soo dhoweyntii diiranayd ee halkaasi loogu sameeyey, ayaa tilmaamay in ay farxad u tahay in markiisii koowaad uu Gaaris yimaado. Madashaasi ayaana madaxweynuhu waxa uu ka tilmaamay in socdaalkani uu yahay mid mas-uuliyiinta kala duwan ee goboladaasi kala duwan ku kala nool ay wax badan ku kala faa'iidaysanayaan.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa governorka iyo intiina kaleba soo dhoweynta walaalnimada iyo qiimaha leh eed nagu soo dhoweyseen countyga Gaarisa iyo magaalada Nairobi oo maanta iyadana si fiican naloo soo dhoweeyey, sooryo fiicanna naloo sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much, all of you. Saddexda county ee Soomaalidu soo Wajeer, Gaarisa iyo Mandera. Marka Gaarisa ay dhinayd, marka maanta inaan joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Safar taariikhi oo ani ii yahay shakhsiyan. Inaan isku dad nahay way muuqataa. Dalal kala duwan baan ku jirnay adduunku hadda maanta international cooperation, regional cooperation, wax fara badan baa la qabsanayaa, laakiin inagu brothers cooperation buu inoo noqonaya. Marka wax badan oo kala baran karno ayaa jira. I'm sure kooxda tiimka maanta ila socda intii hore aan u iman Kenya, caawa iyo maanta markay joogaan, wax badan oo experience u noqda iyo aqoon bay halkan ka helayaan. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay safarada noocana. Waan aqbalayaana casuumadda walaalkay Axmed Jiir, governor, uu isoo jeediyey Axmed inaan Wajeer iyo Mandheer iyo meelaha kalena xilli kale aan nimaadno, tiimkanagii anaguba. Idinkana sidoo kale, you have a standing invitation, all of you governors, mas-uuliyiinta kale, in Jijiga timaadaan, aad noo timaadaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaan xafladan aan u nimid ee cultural festivalka si wanaagsan inoogu dhici doonto, mustaqbalkana isdhexgal dhaqaale, bulsho, sport, ganacsi, wax fara badan inaan qabsan karno. Of course, limitationka u horeeya hadda ina haysta waa infrastructure. I hope, waxaan maqlayay maanta in wadooyin laamiya gaadhaya ilaa Mandheera ay jiraan. Xagga kalena waxaa jira wadooyin ka imanaya gobolka Liibaan oo Filtu ilaa iyo Doolacado iyaguna la wado oo dowladda federaalka ay wado. Infrastructure noocaas oo kale waxaan aaminsanahay exchangeska bulshadeena inuu kor u qaadi doono. Dad Soomaali ahaan dad aad adduunka xilli dambe wax badan ka dambeeya baan nahay oo nolosheenu way ka muuqataa saan u noolahay, laakiin haddii aan ammaan helo, nabad helo, midnimo helo, isfahan siyaasadeed iyo stability la helo, waxaan aaminsanahay in dad dynamic ahoo durba soo kaban kara aan nahay. Kulligeen waxaan noo rajeynayaa xilli fiican inuu noo noqdo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Nadiif Jaamac ayaana dhanka kale soo dhoweynta iyo qaabilaadaasi kadib shahaada sharafyo kala duwan guddoonsiiyey mas-uuliintii madaxweynaha ku wehelinayay socdaalkaasi. Kadib soo dhoweyntaasi, madaxweynaha iyo wafdigii uu horkacayey ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Gaaris ee waddankaasi Kenya waxay halkaasi kaga qayb galeen bandhigga dhaqanka Gaaris oo ah mid sanadkiiba hal mar la qabto. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay mas-uuliyiinta waddanka Kenya si uu uga qayb galo munaasabadani dhaqanka oo ah mid muhiim u ah dadyowga ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa waxa uu khudbad ku qotonta muhiimadda ay maalintaasi leedahay ka jeediyey madashii lagu soo bandhigayey ee dhaqanadaasi kala duwan, farshaxanka iyo cunooyinka waddankaasi Kenya bulshooyinka ku dhaqan oo ay Soomaalidu ka mid tahay.
Bandhigan ballaadhan ee markiisii ugu horreysay lagu qabtay Gaarisa, aana filaya inuu yahay bandhiggii ugu horreeyey lagu qabto North East Kenya ee noocan oo kalea. Dhaqanku waa shay muhiim u ah jiritaanka bulsho kasta. Bulshada Soomaaliyeed oo dhaqan aad iyo aad qani u ah lehna, waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo deegaanka Soomaaliyahaan isu arkaynay inaannu ahayn kuwii.
Inta badan kaydinayey, ilaalinayey dhaqanka Soomaaliyeed, hadduu yahay luuqadda, gabayada, fanka iyo qaybihiisa kaleba, inaan maanta hellay garab dheeraada oo aan filayo in ay maaragtay kaalin weyn ka geysan doonaan ilaalinta iyo kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed ee intaas maaragtay dad isku xidhay dadkeenna o dhan. Aad iyo aad baan governorka ugu ammaanayaa shaqada uu qabtay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid aan ku dayanno haddaa ay aad tihiin governorada kale ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dalkan iyo annaga oo garanaysaa deegaankanagana horena shaqadaa u haynay, haddana ay na dhiirigelinayso waxa halkan aad ka qabateen inaan sii kordhino. Aad iyo aad ayaan mar kale u mahadnaqayaa governorka soo dhoweyntii diiranayd iyo sooriyadii wanaagsaneyd ee noo sameeyeen. Waxaan ku casuumaynaa isaga iyo governorada kalena in haddii hore ay nagu yimaadeen, haddana ay nagu soo noqdaan. Mar walba joogitaankooda waan jecelnahay. Dalka Etoobiya oo ah dal sida Kenya oo kale ay degan yihiin ama ay ku wada nool yihiin qoomiyado aad u fara badan oo tiro ahaan ka badan kuwa Kenya, waxaa dastuurka dalka lagu xaqiijiyey xuquuqaha dhaqanka iyo diinta iyo qoomiyadaha oo si dastuuriya loo ilaaliyo, iyadoo nidaam federal system ah lagu ilaaliyo, kaas oo 30kii sane u dambeysay wax weyn ka bedelay nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy intii uu yimidna wuxuu sii xoojiyey dhaqankaas la bilaabay ee dastuurka ku qornaa oo qaybo ka mid a hadda ka hor magacuyaal ahaa. Wuxuu ku soo daray in madax bannaani maamul la siiyo deegaanada, taasoo 7dii sane u dambeysay keentay in dhaqankii iyo diintii iyo afkii Soomaaliyeed uu si fiican ugu soo noolaado deegaankii Soomaaliyeed, in xuquuqihii aadamaha oo lagu tuman jiray meesha laga saaro, iyo in midnimo hogaamineed oo deegaanka ah iyo ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran oo dalka intaba inay meesha ka hana qaadaan. Waxaa intaa barbar socda horumar ballaaran oo dhan walba ah oo isaguna deegaanka ka jira.
Madashaasi dhaqanka ee Gaaris kadib, madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey oo weli ku guda jira safarkoodii shaqo oo ay ku marayeen qaybo ka mid a waddanka Kenya ayaa mar kale gaadhay magaalada caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi. Halkaasina waxa ay kulamo kula qaateen jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Kenya ku dhaqan. Kulanka oo ugu horreyn la isaga xog waraystay xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo siyaasadda, ayaa waxaa xigay talooyin iyo fikrado ay soo jeediyeen dhinacyadii kala duwanaa ee madashaasi ka soo qayb galay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii nagu soo dhoweysay, nagu soo riyeysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Gaarisaba, ugu horeeyo walaalkay Nadiif Jaamac oo lahaa sababta imaatinka aan Kenya ku nimid. Aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayo magacayga iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida iyo wafdigii ila socday intaba. Salaan kadib, waxaa kaloo u mahadnaqayaa shacabka faraha badan ee reer Nairobi iyo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Kenya oo iyaguna waxba aan la hadhin oo muddo gaaban oo aan xilli fara badan la siinin runtii ka soo qayb galay barnaamijkan, si weynna noo sharfay. Waxaan jeclaan lahaa inaan xog waran dheer galo, maadaama aan in badan aanan idin iman waqtiga cidhiidhiga awgii. Waxaan isleeyahay wixii aan odhan lahaa badankiisa isagoo maqal iyo muuqaala dhanka waxqabadka oon ugu badan lahaa waxaan soo bandhigay documentarygii aad daawateen oo wax yaroo macluumaada idinka siinaya shaqooyinka dhanka horumarka ka socda ee deegaanka oo aad u ballaaran. Kuwaa ku dheeraan maayo in badanna maadaama saxaafadda ka maqasheen. Waxaan jecelahay inaan wax ka idhaahdo arrimaha aan isleeyahay fagaaraha maanta way mudan yihiin in la soo qaado: nabadgelyada deegaanka, xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka. Si ballaadhan ayaan hadda ka hor uga hadalnay, ku noqon maayo. Laakiin siyaasadda oo ah qodobka aasaaska u ah dhammaan amniga iyo xasiloonida intaba iyo horumarkaba, aragtiyo aan isleeyahay Nairobi si ballaaran bay uga jiraan inaan kelmado ka idhaa baan jecelahay. Walaalayaal, 2018 dalka Itoobiya waxaa ka dhacay isbeddel uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Isbeddelkaasi wuxuu ahaa isbeddel ballaadhan oo hore aan uga dhicin dalka Itoobiya. Isbeddel wuxuu ahaa qowmiyadihii la cadaadin jiray ay cadaadiskii ku tuureen oo ay u suurtogeliyey inay iyagu maamulkii qabtaan, taas oo dhammaan dalka Itoobiya laga dareemayo faa'iidada siyaasadeed ee ka yimid iyo furfuraanshaha siyaasadeed. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka faa'iiday ismaamul dhaba inuu helo oo faraha ay uga baxdo taladii ama saraakiishii ciidanka ee deegaanka ka talin jiray ama siyaasiyiintii la taliyaasha la odhan jiray ee madaxweynayaasha ag fadhiisan jiray ee iyagu talada lahaa. Sidaa daraaddeed maanta amniga jira iyo madax bannaanida deegaanka ka jira wuxuu bilowday isbeddelkii hadda ah. Wixii ka horreeyey ma jirin. Laga soo bilaabo 1991-dii oo ahaa markii federaalismka dalka la bilaabay ilaa iyo 18-kan, marna ma dhicin mas-uuliyiintii deegaanka joogay inay noqdaan kuwa dadkoodu ka badbaado. Waxay ahaayeen aalad loo adeegsado dadkooda siyaalo kala duwan. Dadkii soo maray xilku way kala fiicnaayeen. Rag fara badan oo mudakara oo diiday inay dadkooda dhibaateeyaan, sidaana xilkoodii ku soo gaabtay sannad iyo laba aan dhaafin ayaa jira. Waa sababta deegaanku uu leeyahay ilaa iyo 12 madaxweyne hadda u maray muddo gaaban intaa leeg. Maanta xorriyadda siyaasadeed iyo amnigaa la helay. Waxaa jira markaa dal ahaan iyo deegaan ahaan dad diidan baa jira. Sawaxannada aad maqlaysaan ee abaabulan badankoodu ma aha mid ka imanaya shacabka, ma aha mid ka turjumaya xaqiiqada ka jirta dhulka oo aan maanta u baahnayn in la tagoo loo safro. Nasiib wanaag, waxaan maraynaa xilligii social media, telecommunicationka iyo isgaadhsiintu ay fudud yihiin, xorriyaddii siyaasadeed jirto, xorriyadda qowlkii ay magaranaysa fasaxan yahay. Qof kasta oo maanta raba dhulkii 11-kii gobol inuu war ka doonaana live uu daqiiqad uga raadin karo meeshuu fadhiyo. Marka waxaa isweydiin leh, haddii wanaaggaas oo dhan soo kordhay, maxaa keenay dhiilada garab socda wanaagga iyo buuqa oo Nairobi ay ka mid tahay meelaha sida ballaadhan dhiiladaasi uga socoto? Waxaa keenay xoogaga dhawaaqaya waa xoogagii isbeddelku uu ka adkaaday dal ahaan iyo deegaan ahaan. Wax shakii kuma jiro. Inaan faahfaahiyo hadda wakhti uma hayo. Dal ahaan xoogagii talada dalka hayn jiray in ka badan 150 sannadood ee laga adkaaday iskama fadhiyaan. Qaabdhismeedkoodii, narrative-koodii, xidhiidhadoodii, saxaafaddii ay lahayd waxay u adeegsanayaan inay ceebeeyaan isbeddelkii dalka ka dhacay ee keenay in qoomiyadihii dhulkooda iyo siyaasaddooda aanu madax bannaanayn inay madax bannaanaadaan. Marka wax la garan kara weeyaan. Deegaanka Soomaalidana xoogagii shalay dadka dhibi jiray ee layn jiray ee dhici jiray ee kufsan jiray ee boobi jiray, maantana wixii ay tabar lahaayeen waxay isugu geeyeen inay ceebeeyaan isbeddelka deegaanka ka socda. Waxaana socota dabayl ah in ceebtii shalay la dhigay la iskaga maydhi karo, ceebo aan jirin maanta in la sameeyo. Dad baa la dilaa. Waxaa ka mid ah labadii bilood u dambaysay sawaxanka socday ee dad baa la xidhaa oo la dilaa. Haba yaraatee wax ka jira ma jiro, cid la dilay ma jirto. Hal wiil oo dhallinyaro ah baa jiray oo laga hadlayey, xabsi ku dhex dhintay. Waa la caddeeyey, waa la baadhay, lamana dilin, sabab loo dilaana ma jirin. Siyaasi ma ahayn, cid taqaani ma jirin, laakiin qofku wuu dhiman karaa. Waxay taasi muujinaysaa in lala yahay wax weyn oo la sheego, maadaama oo dad la laayo meel lagu xidhxidhay oo dhowr iyo toban oo meel lagu aasay aan la haynin, in la qasab lagu abuuro maya wiilka ku dhintay booliska gacantiisa xukuumaddaa disho oo waa xansuuq in la yidhahda yaa la maraya. Waan ku farxaynaa annagu, sababta waxay muujinaysaa wax kale in naloo waayey. Waxaa ka mid ah in xadhig ballaaran uu deegaanka ka socdo dacayaad la xidhiidha. Way joogaan mas-uuliyiintii ka socday deegaanka halkan. Ogaantay wax siyaasad u xidhan deegaanka ma jiro. Hal qof oo siyaasad u xidhan oo deegaanka ku xidhan ma jiro. Waa unusual, waa waxaan caadi ahayn dalka Kenya ha noqdo. Haddii aan ballaadhinno macnahaas, macnaha dadka xidhan waxaa weeye qof wax kufsaday, qof wax dilay, qof wax xaday, qof dembiyad noocaasa sameeyey. Haddii aan ballaadhino macnahaas political prisoner, siyaasad dad u xidhan, oo aan ku darno dadka intay saxaafadda ka galaan khaladaad la xidho, waxaa jira afar wiil oon ogahay oo la xidhay bil ka hor oo bil un xidhan. Waa laba reer Dhagax Buura
Iyo laba reer Faafana, gobolka Faafana. Qofka shanaad, qofka soo saara ee keena, lacag iyo sharad, muxuu ahaaye, sharad buu leeyahay. Ma jiro. Haddana waxa ka socda Nairobi iyo waxa ka socda adduunka waxa weeye dadkii baa la xidhayaa, tii horeetanaa ka daran, waa la baaba'ay, waxaa hoogay oo baaba'ay kuwii shalay dadka hoojin jiray. Waxaan u aragnaa baroortooda, waan ku raaxaysanaynaa, ku raaxaysanaynaa. Qaar baan arkayay Nairobi ka hadlayey oo lahaa duurkaan gelaynaa. Ee aqoontaan u lehay kuwii saa lahaa duurka mayna geli jirin markii dadka la dhibaataynayay. Waxay geli jireen safaaradaha oo dadka ay jaajuusi jireen. Marka waxaa laga yaabaa in safaaradii inay galaan oo ay dadka jaajusaan inay u xisaysan yihiin, si aana u rabaan dad inuu duurka u galo. Laakiin arrintana lagu eedeynaya ururada ku saabsanna way joogaan mas-uuliyiinta halkan joogay. Ururada siyaasadda annagu mas-uul kama nihin, iyagaa iska mas-uula. Buuq badan baa arrintaa laga abuuraa, been abuur baa laga sameeyaa. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa regulate gareeya arrinta siyaasadda. Waa hawl ururada u taalla. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay cid walba oo deegaanka siyaasiyan ka shaqaynaysa inay la shaqayso. Maanta waxaa ceeb nagu noqon lahayd guddoomiyaha urur hebel baa xidhan, guddoomiyaha urur hebel yaa xaaskiisii la garaacay, guddoomiyaha urur hebel baa hantidiisii la qaatay baa ceeb nagu noqon lahayd. Ma jirto. Eed waxay ku soo ururtay urur hebel baa la qaybinayaa, urur hebel baa la qaybinaya, urur hebel lama soo dhoweyn bay maraysaa. Waa eed faakahaysi fara badan ka muuqda weeyaan. Sababtaa siyaasaddu isu muxuu ahaa teela dhigasho ma laha. Haddayna kala qaybin karaan iyaguna maamulka ku jira ha kala qaybiyaan. Hadda ka horna waan sheegay arrintaa, kala qaybin ma ahe, kasbashaa la yidhaha. Waxaan kasban karno waan kasbanayna. Inta iyaga naga maqana Nairobi meelahan joogtana wixiina raacaya waa sii kaxaynaya haddii la yidhaha. Taa macnaheedu kala qaybin maaha. Waxaan markaa ugu baaqayaa dadka Kenya jooga ee deegaanka u dhashay jaaliyadda inay yimaadaan deegaanka Soomaalida. Fursado ganacsi oo ballaaran baa jira dhanka real estate-ka, dhanka beeraha, dhanka warshadaha, dhanka caafimaadka, dhammaan fursado aad u ballaaran ayaa halkaa ka jira. Marka inaad ugu faa'iidaysaan dadkiinna oo soo noqotaan, idinkuna faa'iidaysataan ayaan idinku casuumayaa. Waxaan mar kale aad ugu mahadnaqayaa Governor Nadiif oo magaranaysaa lahaa sababtii aan ku nimid, governorada kale ee ilaa iyo shalay shaqooyinkoodii aan ka habsaaminay ee nagu sharfay joogitaankooda xafladdan maanta halkan aan isugu nimid, walaalkay Governor Axmed Cabdulaahi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakallah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaa kale oo si weyn ugu mahadnaqayaa safiirka dalka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya, Jenaraal Bacha Debele, oo isaguna runtii si ballaaran oo mas-uuliyaddiisii safiirnimo ka badan oo walaalnimo noo soo dhoweeyey, ilaa iyo haddana nala shaqeeyey, aad iyo aadna maaragtay maanta sababta halkan aan isugu nimid iyo xafladdan qayb uga ahaa. Waxaan jeclaan lahaa safiirkan ay sacab hal mar loogu dhufto. Ambassador General Bacha Debele, I would like to thank you on behalf of the Somali Regional State people and my delegation for the warm, warm welcome and brotherly hospitality you have accorded me and my team since our arrival. We are very grateful. We know it's the duty of the ambassador to welcome us, but yours was not only a reception from a perspective of duty. It was a brotherly welcome. You have been with us since last night, and you have made this event possible. Thank you so much. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdhaha, wiilasha, kulligiin. Deegaankiinni waa nabad, uu qurux badan yahay, uu wanaagsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Mahadsanidin, mahadsanidin.
Mudane Axmed Cabdulaahi, gudoomiyaha Wajeer, iyo Mudane Nadiif Jaamac, gudoomiyaha Gaaris, ayaa iyaguna madashaasi khudbado kala duwan ka jeediyey.
Ugu horrayntii, madaxweyne, waxaan shaki aan ku jirin in si aad ah maanta lagugu soo dhoweeyey Nairobi. Halkan hadda meesha fadhida jaaliyadda kasakow, madax kale oo fara badan oo run ahaantii hadda aan weli aan la xusin baa meesha nala fadhiyaan. Madaxweyne, ma dheeraynayay, laakiin waxaan doonayaa inaan mahad weyn u celiyo jaaliyadda ka soo jeeda maaragtay degaanka oo maanta meeshan kugu soo dhoweynayso. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, kuma daahinayi. But run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay Jacaylka weyn oo jaaliyadda ay ku qabto run ahaantii aad bay noo farxa gelinaysaa. Imaatinkaada ama imaatinka madaxweynaha meeshan maanta wuxuu ka turjumayaa calaaqada wanaagsan ama wuxuu maaragtay uu caddaynayaa in run ahaantii calaaqo fiican oo maaragtay bridge fiican uu naga dhexeeyo Soomaalida Kenya iyo midda deegaanka.
Walaal, Soomaalida dad wanaagsan waaye, diinta ay ku wanaagsan yihiin, Qur'aan akhriska iyo xaafidka ay ku wanaagsan yihiin, gabdhaheenna xijaabka ay ku wanaagsan yihiin. Laakiin saaxiibow, siyaasadda markii la yidhaahdo, Soomaalida intaad siyaasadda galin ay ku jecel yihiin. Marba haddaad geshid, magacyo badan ayaa lagu bixinayaa. Haddaad xaquuqda ilaalisid, waxaa lagu leeyahay dilna ma qabo, nololna ma qabo, daciif baa lagu arkaya. Waana shayga ugu wanaagsan ood qofka madaxda qaban karo. Haddaad wax badan dhista, idinka waana dhaaftaan umalayna kala dambayntii iyo waa ku leeyihiin nidaamka dowladeed aad baad noogu dhaantaan, anaga demokrasiga badan noogu faftay. Laga yaaba waddada dhirka badan ood ka hagaajinaysa Jigjiga ilaa iyo xaduudka Kenya, ma laamidan cunaynaa in lagu dhahaa ayaa dhici karta. Haddaad adeeg tustidna, waa dictator, waa kaligiistaliya, waa isla weyn, waxyaaba noocan ay ku leeyihiin. Laakiin maamaada Soomaaliya horaan ahayd, mas-uul nin qaaday eed qaad, sooma hayn? Haddana waxaa kaloo yidhaahdeen, haddaad ceeb rabtidna aroos, haddaad ammaan rabtidna amood, sooma hayn? Marka walaalayaal, they might not praise you when you are at the platform, but I have no doubt they will praise you a lot eventually, the day you leave the scene.
Kadib kulankaasi guud ee uu madaxweynuhu la qaatay jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada caasimada ee Nairobi, waxa uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay kulamo gaargaara la yeesheen jaaliyadda kasoo kala jeeda gobolada deegaanka ee ay ka midka yihiin gobolada Faafan, Doolo, Shabeelle, Afdheer, Liibaan, Jarar, Erer, Nogob iyo Daawa. Kulamada noocani ah oo ahaa kuwo gaargaar ah, islamarkaana uu madaxweynuhu jaaliyadda deegaanka ee waddankaasi Kenya ku dhaqan si gobol gobol ah ula qaadanayay, ayaa diiradda lagu saarayay dhinacyada kala duwan ee horumarka, maalgashiga, mashaariicda iyo sidoo kale weliba nolosha kale ee bulshada. Waana kuwani qaar ka mid ah kulamadaasi uu madaxweynuhu la qaatay waxgaradka gobolka Daawa iyo odayaasha oo ka warramaya waxyaabihii ay isla qaateen madaxweynaha, sidoo kalena ka mahad celinaya kulankaasi uu madaxweynuhu la qaatay.
Allihii subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo shukri leh ee halkaas ku kaana kulmiyey maanta annaga iyo madaxweynaha. Arrimihii aan madaxweynaha hordhignay waa arrimo gaagaaban waaye. Waa naga shaafiyey, waa naga qanaciyey. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrimihii aan dhaliil ahaan, shaqo ahaan aan u dhiibannay dhammaan wuu naga aqbalay, wuu naga ajiibey, wuu naga shaafiyey. Mahad baanu celinaynaa. Ilaahay mahaddiis kadib mahad baanu celinaynaa. Madaxweynihii si sharaf leh, xurmad leh, qiirad iyo ma taqaannaa qiimo leh ayuu nagu soo dhoweeyey. Sidaas oo kale aan u soo dhoweynay. Arrimihii aan ka codsannay waa ka helnay. Baaraka allaahu fiikum, jazaaka allaahu khayr aljazaa leenahay.
Maanta madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayaan la kulannay. Dadka ka soo jeedo Dawa Zone ayaan la kulannay. Alxamdulilaah, cabasho badan, ma aragtay, waraysi badan markaan isdhaafsanay, waan ku heshiinay waxay dhaliilaha jireen, waxay wanaag ahaa.
Waa wada dhammaysanay. Madaxweynaha si fiican oo sharaf leh noo qaabilay. 2 beri yaa waktina siiyey, labada beriba si fiican u hadalnay. Wixii khalafaad ee jiray waa dhammaysanay. Odayaalka Daawa Zone ka soo jeedaan dhan, suldaanka si jirno iyo maal guddida guurtada, waxaan wada dhammaysanay. Madaxweynaha isku raacnay wixii khaladaada jiro inaan la dhammeeyo, mashaariicdii socotay inaan la dhammeeyo, waxay maaragtay baahada gobolka Daawa ku saabsan waxay dhan waan ka wada hadalnay. Madaxweynaha waa sharafsan yahay, maxad baan u celinaynaa meel aan joogno. Dee reer Daawa Zone haddaad tihiin, madaxweynehen waan wada dhammaysanay, taageero wanaagsan iyo wanaag ayaan ku dhammaysanay. Sidaas baa idin gaarsanaynaa reer Daawa Zone.
Runtii maanta waxaan shir weyn la qaadanay madaxweynaha regionka Soomaalida ayaan shir la qaadanay. Runtii wixii baahida Zone Daawo ayaan ka wada hadalnay, baahidaasoo baahid ballaaran. Aad iyo aad baan isku afgarannay, aad iyo aad baan wada falanqaynay. Sidan darteed waxaan dhammaan u sheegaynaa dadweynaha Zone Daawa iyo odayaasha Zone Daawa iyo maaragtay in madaxweynaha si daacadnimo ah, si walaalnimo ah, wixii dhibaatada Zone Daawo dhan markaan hordhignay noo garaabay, waana ballanqaaday wixii macquul oo la qaban karo dhan inuu qabanayo. Sidan awgeed waxaa markaa Zone Daawa iyo maaragtay odayaashiisa iyo shacabkiiba u sheegaynaa in dhibaatooyinka jiroo dhanba maaragtay madaxweynaha diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Annagan aad iyo aad baan runtii soo jeedintiisa iyo siduuna maaragtay hadalka noo hordhigay waan ku qanacnay oo maaragtay intaasaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allahu, waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo 2 beri aan la kulunay ayaa mahadsan. Waxaanu leenahay madaxweynaha cizi sharaf leh ayaan la kulunay. Arrimihii aan ka wada hadlaynay waxay guud ahaan ee kililka kilil 5 ku saabsan oo guud ahaan corner to corner ama gees to gees ama khuseeya gobolka Daawa, waxay aan wareysanay iyo madaxweyne ahaan arrimo badan oo warbixin naga siiyey, dhammaan waan ku qanacnay. Si cizi iyo sharaf leh ayuu warbixin dheerna siiyey. Siibaha haddaan nahay gobolka Daawa, ileen Soomaalidu way wada degan tahay, dalalkuna waa isku furan yihiin, waa ood wadaag, waa diriis, xuduudihii daaq iyo biyaha ka dhexeeya. Marka arrimihii Daawo ku saabsan waxay aan naqaano, waxaanan oqoonin, dhammaan odayaashii aan isla jirnay waa lagu qanacay. Marka waa arrimo horumarineed, arrimo nabadgelya iyo waxay ciddi gooni ahaan cabasho ka qabtana tiini wuu ka shaafiyey. Marka arrimahaas waa ka shaafoobnay. Marka madaxweynaha wuxuuna noo sheegay nabadgelyada deegaanka inay hadda 100% tahay, horumarintii wadooyinkii, biyaha, iskuulladii, isbitaaladii, waxii infrastructurekii inuu meel fiican marinayo ayuu noo sheegay, deganaanshaha, free of speech ama qofka inuu si fiican arrimihiisu ka hadli karo oo detainees oo siyaasad dad loo xiray aan jirin. Arrimahaas arrimo badan uu warbixin naga siiyey. Guud ahaan kililkini waa ku qanacnay arrimaha uu warbixin naga siiyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne sharaf le waaye, xilkuu hayay wakhti dheer, cumri dheer, cibaado leh Allah siiyo. Marka kuwana dhegaysanay, kuwana fiirsanay, waxaynu leenahay deegaanka horumarintiisa laga shaqeeyo.
Xildhibaan Faadumo Geedi, gudoomiyaha guddiga qaybinta dakhliga Kenya, oo ka hadashay kulan casho sharaf ah oo lagu maamusay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey, ayaa tilmaantay inay sharaf weyn u tahay in ay madaxweynaha ku maamusaan madasha noocaasi oo kale ah. Xildhibaanada ayaa tidhi bulshada Kenya ku nool iyo kuwa Itoobiya waxa ay muujiyaan mahadnaq ballaadhan oo ku socota madaxweynaha Mustafe hogaamintiisa tusaalaha leh iyo ka go'naanshihiisa wanaagsan. Cashadani waa astaan muujinaysa mahadcelin iyo midnimo, iyadoo lagu maamuusayo hogaamiye sii wada dhiirigelinta iyo kor u qaadidda bulshadeenna. Dhanka kale, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku maamusay islamarkaasina ku sharfay kitaab Qur'aan ah, tusbaxyo.
Iyo weliba agab sharafeedyo kale. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa safarkaasi madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ay ku wehelinayeen ee uu ku gaadhay dalka Kenya, isaga oo weli ku sugan isla waddankaasi Kenya. Wixii ka soo kordha halkani ayaan idinkula socodsiin doonaa.